Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Gudaha Israa'iil qalqal iyo cabsi weyn ayaa ka taagan kadib markii gantaalle Xamaas ay kasoo tuurtay gudaha Qaza ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Warbixin yaab leh, duqayntii ugu dambeysay iyo sidoo kale muuqaal naxdin weyn ka geystay gudaha Israa'iil oo ay soo bandhigtay Xamaas. Muxuu ku saabsan yahay muuqaalkaas oo aan warbixin iyo faallo cajiib aan idinkaga hayo ayaad maqli doontaa. Xaaladdu way ku adkaatay Netanyahu iyo kooxdiisa oo ku hanjabayay inay dhulka dhigi doonaan Qaza haddaysan Xamaas isdhiibin. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku helayana waxaa ka mid ah Israa'iil ayaa leexsatay oo qabsatay doomihii Global Sumud Flotilla oo dadweynaha caalamka dalal badan oo ka kala socda ay go'aansadeen in ay buriyaan go'doominta Israa'iil ay gelisay Qaza. Haddaba sheeko yaable, doomankaas oo ay saarnaayeen dad ka soo kala jeedo 46 dal iyo waxa iyaga Israa'iil kala qabsaday. Intay geystay Israa'iil doomankaas? Maxay tahay tallaabada madaxweynaha Colombiya ee cajiibka ee uu qaaday ee ku saabsan doomankaas? Sidoo kale, xaggee doomankaa la geeyey? Maxay dadweynuhu caalamka ka leeyihiin? Israa'iilna maxaa lagu tilmaamay? Xiisad yaable ayaa saa ka taagan, iyana waad maqli doontaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka idinku haynaa wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan oo Israa'iil ku tilmaamay inay hadda toos u noqotay argagixisada rasmiga ee caalamka ka jirta. Maxay tahay sababta? Dhanka kale, qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa talada farahay ka baxday saaka. Haddaad maqli jirtay NATO iyo Ruushka way isku dhici doonaan, hadda markab Ruushka uu leeyahay waxaa qabsaday Faransiiska. Macronna wuxuu ku sheegay markabkan inuu ujeedo fog lahaa. Xaaladdu cabsi weyn ayaa taagan. Ruushka muxuu samayn doonaa? Markabkiisii iyo shaqaalihiisii waa lala wareegay. Sheeko yaable ayaan idinkaga hayaa dhacdada markabka lagu qabsaday ama la geystay Faransiiska. Xamaas waxay kasoo tuurtay Qaza gantaalla toos ugu dhacay gudaha Israa'iil, ugu yaraan mid ka mid ah, sida ay qorayso warbaahinta caalamka. Gantaalada Xamaas ay soo tuurtay ayaa la sheegay in laga soo tuuray bartamaha marinka Qaza. Gantaaladan ayaa la sheegay ugu yaraan mid ka mida inuu toos ugu dhacay gudaha Israa'iil bartamaheeda. Lama sheegin dhaawaca ay dhimashada gantaalkan u geystay, laakiin muddo dheer kadib waa markii ugu horreysay gantaal laga soo tuuray Qaza uu toos ugu dhaco Israa'iil. Horey waxaa loo sheegi jiray in la qabtay gantaalada laga soo tuuray maart Qaza, laakiin waxay weliba kusoo aaday gantaaladan Xamaas ay tuurayso xilli Netanyahu iyo Trump ay ku hanjabeen in ay Qaza dhulka dhigi doonaan, Xamaasna ay baabi'in doonaan 3 ilaa iyo 4 maalin gudahood haddaysan ku ogolaanin qorshaha Trump uu soo jeediyey. Xamaas qorshahaas way ka soo jawaabtay, warbixin bay ka soo saartay. Waxay sheegtay in hadda ka hor qorshihii Trump uu soo jeediyey Israa'iil ay wax ka bedeshay ama wax ka bedelaad ay dalbatay. Waxay sheegeen iyagana kan inay xaq u leeyihiin inay wax ka bedelaan. Laba, waxa ay hadda kusoo dareen warkooda Xamaas in loo baahan yahay in la kala saaro hubka difaaca iyo hubka weerarka. Waxa ay sheegeen hubkooda difaaca inuusan gorgortan galaynin. Waxa ay sidoo kale Xamaas sheegeen in xaq ay u leeyihiin in loo caddeeyo xilliga rasmiga ah ee Israa'iil Qaza ay ka baxayso iyo ciidamada iyo cidda maamulaysa Qaza inay ogaato. Waxay si cad hoosta uga xariiqeen inay marnaba aqbali doonin ajanabi ama dad bannaanka ka ah reer Falastiin inay Qaza ku lug yeeshaan, taas oo ay sheegeen inay tahay sababta waqti dheer ay uga dagaalamayeen. Haddaba duqaynta saaka Qaza ku dhacday, aan idhaahda Israa'iil ku dhacday, Qaza laga soo tuuray ee Xamaas ay ku garaaceen, ma ahan duqayntaas keliya saaka waxaa gudaha Israa'iil qalqalka iyo cabsida badan geliyey. Saaka waa la yaaban yahay gudaha Israa'iil. Maxaa qabsaday? Xamaas waxay soo dhigeen barta Telegramka ay soo dhigeen, oo channelkeenana aan linkiga hoose idiin soo dhigi doono ama hagga hoose oo aad channel Kow Somaali Media ka geli doonto, muuqaal askari Israa'iiliya oo Qaza toos loogu tooganayo oo kooxaha iska caabinta ay halkaas ku dilayaan, kaas oo mar kale muujinaysa sida weli ay sheekada u tahay mashruucii Faanoolo oo kale oo aysan weli faray uga qodnayn. Israa'iil 2 sano 7da Oktoobar ayay u buuxsamaysaa markii la weeraray. Saaka waa 2da Oktoobar, 5 maalin kadib waxay noqonaysaa 7da Oktoobar, oo ah xilligii la weeraray Israa'iil sanadkii 2023. Hadda waxa ay noqon doontaa 25 7da Oktoobar, 5 maalin kadib. Haddii maanta laga saarana waa 4 maalin kadib. Maanta haddii laga saaro, berrito.
Iyo maalin kale, 5 ilaa 4 maalin kadib, waxay noqonaysaa xilligii sanad guuradii, 2 sanad guuradii kasoo wareegatay, oo intaas Israa'iil jawaab celinteedii ay noqotay Qazo oo burburto, shacab la qaxiyo. Laakiin maxaa taagan? Kooxaha iscaabinta 2 sano kadib waxay muujinayaan inay weli haystaan gantaalle ay ku garaacaan gudaha Israa'iil, oo nidaamkii difaaca Israa'iil uu dhaafay, uu gudbay. Sheekada marka yaab kale ee saaka cabsida keenaysa waxay tahay, nimankan weli waxay haystaan gantaallo garaaci kara gudaha Israa'iil. Labo, waxay haystaan rag u tababaran askarta Israa'iil inay meel dheer ka shiishaan. Si kastaba ha noqotee, Xamaas ma ahan inay iyaguna si toosa u dhaqmi karaan. Weli dagaal ayaa ku socdo, cunuqabateyn ayaa saaran godadkii Qaza. Israa'iil meel walba waxay isku dayaysaa inay ciidamadeedu ku fidiso. Shacabkii reer Qaza kumanaan kun ayaa laga dilay, oo dee maanta reer Falastiin wax u asturan malahan. Qazo dhanna way burburtay. Dowladaha ka shaqaynaya ama ka sheekeynaya inay doonayaan in xal loo helo xiisada Qaza waxay leeyihiin dadka reer Qaza waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, laakiin qorshaha lagu heshinayo iyo sida loo wajahayo ayaa ah mid aan weli la isku raacsanayn. Waayo, walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, qodobkaas markaynu meesha uga gudubno, Telegramka Kow Somali Media ha iloobin inaad booqato oo aad wixii macluumaad halka aan soo dhigno qaybta page-ka. Haddaad ahay dadka horay qaybta groupka ugu jiri jiray, qaybta hadda waxaan u wareegnay channelka. Marka fadlan ha moogaan inaad halkaas aad aado. Halkaas laba faa'iiduu leeyahay. Kow, qofka macluumaadkiisa iyo teleefanadiisa lama helayo channelkeena qayb Telegramka. Laba, qof kasta wax ma soo dhigi karo, waxna lama soo gelin karo. Marka markii hore ciladaasaan haysatay qaybta groupka. Waayo, saaxiibada qiimiga lahow, aynu toos u gudubno qodobka xiga barnaamijka, iyadoo uu noo soo socdo laba qodob oo yaab badan. Cabsi weyn ayaa ka jirto hadda NATO iyo Ruushka. Sheekada way soo dhaaftay. Marka hore inay isdagaalaan baa laga yaabaa Ruushka iyo NATO. Hadda madaxa ayaa la iskula jiraa. Turkiga iyo cambaaraynta weyn uu cambaareeyey Israel oo uu ku sheegay argagixiso wasiirka arrimaha dibadda way noo soo socotaa, laakiin aan ku hormaro. Israa'iil waxay leexsatay doomihii u socday Qaza si loo badbaadiyo dadka reer Falastiin, loona jebiyo go'doominta Israa'iil ay go'doomisay Qaza, oo dowlado badan iyo shakhsiyaad badan oo caana caalamka ay u aqoonsadeen go'doominta Qaza Israa'iil ay gelisay inay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa dhammaan international lawska, shuruucda caalamiga, international norms, wax walba oo jira, international humanitarian laws, sharciga biniaadanimada, sharciga caalamiga, fahamka guud ee aadanaha nolosha uu ka haysto, waxoo dhan bay ka hor imaanaysaa. Waxaa ka socda in caruur iyo dumar ay baahi iyo macluul iyo gaajo ugu dhifaadsan yihiin gudaha Qaza. Dadkan way isxilqaameen. Waxaa abaabushay ama hormuud u ah gabar Greta la dhaho oo arrimaha cimilada iyo deegaanka u ololeysay iyo baniaadanimada. Gabadha reer Sweden waxay isku dubariday dad gaaraya 497 qof, 500 oo qof dad ku dhow, oo ka kala socda 46 dal, oo laba dal, Indonesia, raalli ahada, Tunisia iyo Algeria bas ay Carab ka yihiin. Inta kale waa dalal kala duwan. Dal Muslimka ugu badan ama guud ahaan dalka dadka ugu badan ay saaran yihiin waa Turkiga, oo xitaa xildhibaanadiisa ay ku jiraan. Saa hore uga warameen, xildhibaano Turkiya ku jirto. Maxaa dhacay marka? Doomihii hadda say u socdeen waxay gaareen xuduudii Qaza. Ugu dambeyn xalay Israa'iil durbaba waxay ku bilowday duqayn, waxayna la wareegtay doomankii. Waxay ka jartay kow taleefanadii iyo communicationkii ka jartay. Sheeko yaable ayaa ku jirta marka doomankan. Dadka la socda waxaa ka mida gabar Soomaaliyeed baa ka mida. Gabar Soomaali ah ayaa ka mida dadka doomankan la socda oo reer galbeedka ku kortay, laakiin waa gabar Soomaaliyeed oo dadka khatarta u qaatay, oo shantaa boqol oo qof ku dhawaad, 497-kaas qof ay ka mid tahay, oo go'aansaday inay gudaha u galaan Qaza oo ay buriyaan maaragtay waxa Israa'iil ay ugu yeertay. Gabadhan oo Shifaa ku joogta baraha bulshada waxa ay mar walba update garayn jirtay ama dadka ay la wadaagi jirtay meeshay doomankaas marayaan. Ugu dambeyn hadda doomankii Israa'iil way qabatay oo dhinacii Israa'iil bay u leexisay. Waxaana la leeyahay doomankani in Israa'iil dadkan ay laba ku samaynayso: kow, dadka qaar inay xiri doonto, dadka qaarna tarxiili doonto. Ilaa ay hadda lama sheegin dadkaas waxyeelo gaartay, laakiin in ay sigteen, tanna ay tahay Israa'iil international waterska Biyaha caalamiga inay ku xadgudubto badda biyaha caalamiga shaqo kuma lahan, ilan Qaza iyada ma lahan. Meesha xitaa Qaza kama tirsaneen kow ay ku kaga jareen taleefanada waa badweynta. Badda iyadaa laba qayb kala ah: bad maaragtay loo ogol yahay inay maraan maraakiibta ganacsiga wax la mida, iyo mid badweynta caalamiga oo aan shaqo ku lahayn xuduud badeedka, iyo mid wadanka ama nidaamka markaas haysta meeshaas oo isaga gooni u ah oo marka aan la soo mari karin amar la-aantiis. Laakiin iyada marka la eego sharciga badaha, laws of sea waxa loo marka loo eego, waxay ku xadgudubtay sharcigii badaha caalamiga ah oo ay shaqo ku lahayn oo doomanka ay mari karaan, weliba dooman civil ah oo rayid ah inay communication ka jarto oo ay destruction ku samayso, ugu dambeynna ay la wareegto oo ay qabato. Waa arrin muujinayso baa laleeyahay sida Israa'iil dembiye dagaal ay ugu dhacayso maalinba maalinta ka dambeyso. Haddaba marka maxaa dhacay? Casqalaan ayaa loo wareejiyey ayaa laleeyahay oo deegaanada Israa'iil ay haysata ah. Adduunka maanta ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay doomankaas sii socday ayaa indhaha lagu hayay oo loogu magac daray Global Sumud Flotilla, oo 500 oo qof ku dhowaad ay saaran yihiin. Haddaba durbaba adduunyadu way ka farceliyeen. Colombia, madaxweynaha Colombia Gustavo Petro oo nin cajiiba ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey falka Israa'iil ay kula wareegtay doomankaas tallaabo degdeg ka qaaday. Horey sanadkii 2024-kii Gustavo wuxuu dalkiisa ka eriyay Colombia diblomaasiyiintii Israa'iil intoodii badnayd. Afar diblomaasi basaa ku harsanayd. Waxaa cajiibi, iyadana weliba soo eriyeen Israa'iil diblomaasiyiintii Colombia oo ku yaal Latin America ama Koonfurta America. Gustavo afar diblomaasiyad oo keliya oo ku harsanayd Colombia wuu ka buriyey dalkiisa mar kale. Ma raba buu dhahay mid ka mida diblomaasiyiinta Israa'iil inuu sii joogo Colombia, umana qalmaan buu dhahay dad bani aadamnimada ku xadgudbay, shuruucda caalamiga buriyey. Ninkan go-aan cajiib u qaatay. Waa ninkii New York dhexdeedana si yaab leh arrinta Qaza uga hadlay, ilaa iyo Maraykan ay kala noqdeen fiisihii uu ku joogay Maraykanka, isagoo ka qayb galaya shirkii ka dhacay Qaramada Midoobay. Haddaba meeqaa Colombia ka joogtay oo ka saarna macnaha doontaas, doomahaas Global Sumud Flotilla? Waxaa ka saaranayd oo keliya afar muwaadin oo reer maarata Colombia ah. Macnaha waxay ku tusaysaa go-aanka madaxweynaha Colombia uu qaatay. Waaya walaalaha qiimiga lahow, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, wixii kusoo kordho doomankaas iyo xaaladda yaab kale ee halkaas ka jiro, annaga dhankeena gabadhaas Soomaalida ah oo runtii gabar geesiyada oo doomankaas maalintii ay soo baxayeen, maalintii ay kusoo biiraysa, intaba Shifaa way ka sheekeynaysa. Macnaha waa gabar isku kalsoon oo go-aansatay dadka reer Qaza inaysan gaajada ku fiirsanin. Waa gabar cajiiba, maasha Allah, aad iyo aad dadka reer Qaza, caruurta iyo dumarka u gargaaray dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa inoo soo socda Turkiga oo warkaa soo saaray, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, weerarka Israa'iil ay ku qaaday doomanka Global Sumud Flotilla. Sidoo kale xaaladdu faraha ayay kasii baxaysaa. Ruushka iyo NATO madaxa laiskula jiraa saaka. Wixii hore wax waa soo dhaafeen. Dagaalkii saddexaad adduunka hadda, haddii markii hore 50% uu ahaa, 30% uu ahaa, hadda waxaa leeyahay 70% wuu dhaafay, 80% buu sii gelaya sidoo khubarada ay ku tilmaameen. Cabsi weyn ayaa taagan. Faahfaahin iyo warbixin cajiiba ayaan idinkaga hayaa tallaabada Faransiiska uu qaaday ee xiisadda meesha sare gaarsiisay. Marka hore si aynu ku yar hakano walaalaha, wasiirka arrimaha dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa si cad u sheegay in Israa'iil hadda ay tahay dowlad argagixiso ah ama nidaam argagixiso ah oo adduunka dhibaato weyn ku hayo. Waxa uu ku sheegay Hakan Fidan tallaabada Israa'iil ay ku carqaladaysay doomanka u socda Qaza ee markaa kaalmada bani aadanimo u wada oo ay saaran yihiin ku dhowaad 500 oo qof oo muwaadiniin oo dunida ka kala socoto oo ay ku jiraan xildhibaano reer Turki ah, in ay muujinaysa buu yidhi sida Israa'iil loo baahan yahay in adduunka tallaabo cad looga qaado. Waxa uu sheegay Israa'iil dadka ayay waxay ku tilmaantaa argagixiso, iyadii ayaana ah argagixiso. Waxa uu ku sheegay inay iyadu farta isku fiiqayso xilli ay rabtay inay dad kala tilmaanto. Waxa uuna sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga in Turkiga uusan eegan doonin hadda waxa ay Israa'iil ku dhaqaaqdana ay tahay ama ay ka samayso doomankan ay la waraagto tallaabada ay qaadi doonto. Waxa ay ka samayso doomankan iyo dadka saaran ayaa go'aamin doona buu yidhi Go'aanka ugu dambeynta ah ee keeni kara in go'aan cad Turkiga uu ka qaato iyo tallaabo weyn waxa uu ka samaynayo Israa'iil. Waxa uuna sheegay in Israa'iil ay ku weerartay doomankani badda caalamiga oo ay shaqo ku lahayn. Wuxuuna tilmaamay in Turkigu uu cambaaraynayo sida ugu weyn uguna mug culus ee loo cambaarayo xadgudub argagixisa ee dhaca. Waa markii ugu horreysay ee Turkiga uu si cad oo rasmi ah ugu tilmaamay Israa'iil inay tahay argagixiso. Waa yahay qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow. Adduunka saaka cabsi weyn ayaa ka taagan. Ruushka iyo Faransiiska madaxa ayaa la iskula jiraa. Haddii aad hore u maqli jirtay, macnaha Ruushka iyo Faransiiska iyo waa la ishaystaa, cabsi weyn ayaa jirto. Maxaa dhacay hadda? Ruushka, dalka Faransiiska wuxuu toos ula wareegay markab laga leeyahay Ruushka. Faransiiska afduubka markab shidaalka uu laga leeyahay Ruushka u afduubtay. Dhacdadan waxaa la leeyahay waxa ay isbeddel weyn ku samayn doontaa adduunka oo dhan, waayo markabkan waxay sameeyeen ciidamada Faransiiska xoog ayay ku koreen markabka Ruushka uu leeyahay. Markabkan waa markab qaada shidaalka, kaasoo loo yaqaano Pushpa Boracay, oo uu yahay nambarkiisa IMO 9332810. Markabka ayaa la geeyey xeebta Saint Nazaire ee dalka Faransiiska. Isla markiiba Faransiiska wuxuu ku dhawaaqay in la bilaabay baaritaanka markabkan oo la sheegay inuu diiday amarada la siiyey in uu qaato, iyadoo la tixgelinayo cunaqabateynta ay reer Yurub iyo Maraykanka saareen maraakiibta shidaalka ee Ruushka. Balse arrinta ugu culus ayaa ah inuu maanta sheegay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron in shaqaalaha markabka ay galeen khaladaad culus. Intaa oo keliya ma ahan, waxaa kaloo uu markabkan lagu eedeeyey inuu u shaqaynayay sida markab leh aag ay ka duulaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo dhaqdhaqaaq laga arkayay intii u dhaxaysay ama sameeyey dhaqdhaqaaq halis ah taariikhdu markay ahayd 22-ka ilaa iyo 25-ka bishii sagaalaad ee hadda dhammaatay, xilligaas oo diyaarado aan cid sheegan ay dul mareen goobo muhiima oo ka mid ah garoonka diyaaradaha Copenhagen ee dalka Denmark oo ka mid ah xubnaha ama dalalka NATO. Dhanka kale, telefishinka Ruushka ayaa sheegay tallaabada ay qaaday Faransiiska inay tahay dagaal rasmi ah oo lala galay dalka Ruushka oo lagu dhawaaqay. Lama garan doono waxa arrintani xigo, laakiin caalamka saaka wadnaha ayaa farta lagu haya. Faransiiska waa dal leh hubka nuclearka ee waxgumaado. Ruushka waa dalka madaxyada ugu badan ee nuclearka caalamka haysto. Xitaa Maraykan iyo China ayuu ka nuclear badan yahay daldal marka la. Dhanka kale, Faransiiska keliya maahan inuu super power yahay ama awood leeyahay oo wadamada ugu xooga badan dhanka militariga adduunka ka mid yahay, wuxuu sidoo kale qeyb ka yahay xulufada NATO. NATO wuxuu dhigayaa sharcigooda dal ka mid NATO haddii lala dagaalo in dhammaan ay dagaalka galeen. Faransiiska, Britain uu ka mid yahay, Turkiga uu ka mid yahay, Maraykanka, inta badan dalalka reer Yurub kulli dagaalka way gelayaan. Maxaa xiga marka xiisadan? Lama garan doono, laakiin xaaladu ma sahlano. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo subaxnimo Khamiisa intaa ayaan kusoo xiraynaa. Tan iyo kulanti dambe, insha Allah, nabadgelyada Rabbigeen dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.